وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى إخواني في الله، darsigeenii inoo socday oo ahaa shaksiyat almar'a almuslima, gabadha muslimadda, waxaynu ku dhex jirnay qeybtii almar'a almuslima maca zawjiha, zawjkeeda sida ay ula dhaqmayso iyo waxyaalaha wanaagga looga baahan yahay. Qodobkii baynu soo dhammaynay oo aynu ku dhex jirnay mudiicatun baara, inay noqonayso gabar ninkeeda adeecaysa oo baari u noqonaysa, iskana ilaalinaysa waxyaalaha waciidkaa oo waxa weeye ay dembiga ku gaarayso. Caawa waxaan ka bilaabaynaa qodobka afraad oo odhanaya taburu ummahu wa tukrimu ahlah. Waxay baari u noqonaysaa ninkeeda qaba hooyadii oo iyada markaa u noqonaya sodohdii ayay baari u noqonaysaayo, waxay u noqonaysaa sidii ilmaheedii oo kale, waayo inankeedii baa qaba oo la rabo inuu baari u noqdo oo hooyadiisa. Marka labaad, wa tukrimu ahlahu, ahalkiisa oo dhanna way karaamaynaysaa, walaalihii rag iyo dumarba, ciddii qaraabo ah, wixii la dhashay ninka iyo qaraabadiisaba way karaamaynaysaa. Maslaxadda ku jirta oo sababtaa loo yeelaya waxa ay tahay, haddii ninka aada karaamaysid ukhtii oo ninkii aada jeceshahay oo wanaag u samaynaysid, markaad hooyadii wanaajisid oo ku sii jeclaanaya. Waayo qofka hooyadaa wanaajiya, qof walba waa fitro bilow aadmiga ku abuuranoo, qofka hooyadaa wanaajiya waad jeclaanaysaa, qofka ahalkaaga iyo dadkaaga wanaajiya waad jeclaanaysaa. Haddaba gabadha muslimaddaa waxaa laga rabaa oo caqliga leh oo garanaysa diinteeda oo ninkeeda si fiican ula dhaqmaysa, ikraamu inay karaamayso ninka hooyadii, inay karaamayso oo ay ixtiraamto oo ay aad iyo aad u qadariso, ay ka dhigto hooyadeed oo kale. Waayo sababtu waxa weeye waa umu thani, waa hooyadeedii labaad wey. Oo mar haddii waxa weeye wiilkeedii shalay ay 9-ka bilood uurka ku siday oo xaas uu ku qabo oo aad xaas u noqotay, hadde waxa weeye ilmiheedii ayaad ka mid noqotay ukhti. Waxaa loo baahan yahay marka inaad u qiimaysid inay tahay hooyadaa oo kale. Dumarkeenna Soomaalida aad iyo aad bay arrintaasi khaladaad weyn uga galaan, waayo sababta waxaad arkaysaa inay dumarka in yaroo Ilaahay u naxariistay oo diinta fahansiiyey mooye, inta kale sodohdii col bay leeyihiin oo dhibaato ayaa dhex maraysa. Oo ninkii markuu yidhaahdo waaniyoo yidhaahdo walaalay hooyaday weeye u dulqaado, war aniga hooyadaa ima qabtee adaa i qaba bay leedahay, ee waxa weeye aniga hooyadaa shaqa kumeli. Arrimahaasi waa arrimo jaahiliya oo aan loo baahnayn oon wax wanaagsan ahayn. Haddaba waxaa loo baahan yahay inaad ninka hooyadii aad iyo aad u ixtiraamtid, waayo janna lagu gelayaayo hooyadii waxyaalaha jannada lagu kasbado ayay ka mid tahay birul waalideyn. Ninkii markaad hooyadii wanaajisid, u baarinimo samaysid oo wanaag iyo wax walbo fiican aad u samaysid, aad iyo aad buu kuu jeclaanayaa, oo waxaad helaysaa adduunyadii ayaa maciishadiina iyo waxa weeye noloshiina waxay noqonaysaa nolol wanaagsan oo mawadda wa raxma ay taallo. Waayo nin halkan hooyadii la wanaajinayo oo loo naxariisanayo oo wanaag oo dhan loo samaynayo, aad iyo aad ayuu qalbigiisu waxa weeye markaa jacayl iyo wanaag u gelaya. Haddaba ma doonaysaa ukhti inuu ninkaagu ku jeclaado? Waa inaad qalbigiisa soo jiidataa oo aad ku soo jiidataa waxa uu jecel yahay inaad waxa weeye maaragtay aada wanaajisid. Haddaba sidii inoo soo horumartay oo waxa weeye aahaartii laga warinaya Caaisha radiallahu canha markay dumarka la hadlaysay ay ku waaninaysay inay dumarkooda, inay raggooda wanaag u sameeyaan iyo keyrkoodba, aahaartaas oo dhan baa ina tusaysay arrintaas oo aad iyo aad loogu baahan yahay. Laakiin haddaynu hooyadii marka ka soo gudubno, waxaa loo baahan yahay ahalkii oo dhan inaad karaamaysid oo wixii wanaaga u samaysid. Ma aha marka arrintaani aynu leenahay ninkii gabadhii ha karaamayso ahalkii iyo waxa weeye hooyadii iyo kulli ha hagaajiso, ninkuna waa la mid. Ninka laftigiisa waxaa la rabaa xaaska uu qabo inuu waalidkeed, hooyadii, aabbihii, dadkii la dhashay, qaraabadii inuu karaameeyo oo waxa weeye aad iyo aad uu u karaameeyo oo wanaajiyo. Marka xaqiiqatan markaad fiirisid in badan dhaqankeena Soomaalida waxa weeye dhaqankeena Soomaalida marka la eego waxa weye aad iyo aad ayaa xididka loo karaameeya, oo raggu waa karaameeyaan xididka iyo seediga. Seedi waa beer, waa iyaga yidhaahda. Waxa weye marka raggu dhaqan bay uleeyihiin, oo waxa weeye dhaqankeena Soomaalida markaynu ka hadlayno aad baa loo karaameeyaa dadka xididka oo inanta laga qabo. Laakiin in badan maanta waxaad arkaysaa dhaqankii inuu isbedelayo markii qurbaha loo soo baxay, markii bilow aadmi baa layahay maaragtay waxyaalo badan oo kale lala kulmay, in waxa weye dhaqamadii isbedeleen. Laakiin dhaqankeenna asalka oo waxa weye inagu diinta ku salaysan waa in la karaameeyo labada dhinacba. Waayo ninku markuu karaamaynayo seedigii, hadda waa ilmihiisiibuu abti u yahay, oo biri waxa weeye ilmihii waaridkii ilmahaaga weeye. Waxa weye waad ogtihiin qof walba abtigii waa waaridkii, awowgii waa sidoo kale, habaryartii waa sidoo kale. Haddaba marka labada qofba waxaa laga rabaa inuu qofba qofka kale aad iyo aad ugu dadaalo dadkii uu ka dhashay. Haddaba qofkii xaaskii markay aragto ninkeedii oo wanaajinaya aabbaheed, hooyadeed, walaalaheed, dee way jeclaanaysaa, wanaag baa imaanaya oo waxa weeye maaragtay wanaag fara badan baa meeshaa ka ratimaya. Haddaba labada qofba waxaa lagu boorinayaa oo diinta islaamku inagu boorinaysaa, fitrada saliimkaana ay keenaysaa in waxa weeye labadii qaraababa si fiican loo karaameeyo oo waxa weeye aad iyo aad loo wanaajiyo. Laakiin mid baan ka digaynaayo, waxaa dhici karta in qofkii dumarka ahaa lagu ibtileeyo oo imtixaan uu ku dhaco, oo masalan ay ku soo beeganto sodoh aad iyo aad u xun, ama waxa weeye dumaashiyaal gabdhaha oo xun, ama wiilashii sidoo kale. Masalan in ninka faamilkiisii xumaadaan way dhici kartaa, oo markaa gabadhii ninka uu qabay si xun loola dhaqmo, wayna dhacdaa Soomaalida. Dee wixii aan caqli lahayn oo aan xishoonayn way ka dhacdaa, waana wax bilow aadmigoo dhan la soo gudboonaada. Laakiin maxaa loo baahan yahay? See looga bixi karaa? Waxaa looga bixi karaa bilatii hiya axsan, inay gabadhu ku dadaasho maadaama ninkeedii ay isku fiican yihiin, nolol wanaagsanna wada qaybsanayaan, sodohdii si walba ay u xun tahay, horta iyadu waa hooyo, Iyada marnaba la xumayn mayo, dhibaatana loo geysan mayo, waa loo dulqaadanaya, waayo iyadu waa hooyo. Hooyana waxa weeye mar walba waa in loo dulqaato oo aad iyo aad loo wanaajiyo. Dadkii kalena waa sidoo kale qaraabada ahaa, iyagana waa loo dulqaadanaya. Haddaba waxaa looga bixi karaa arrintan labada dhinacba waa ka imaan karta, oo ninkii waxaa dhici karta maxaa dhacay? Adiga xagee kee ka maqlaysa? Waxaa dhici karta markaa sida aynu sheegnay labada dhinacba inay ka timaada dhibaatadu, oo ninkii inuu imtixaan la kulmo faamil dhib badan inuu ka guursado, laakiin gabadhii uu guursaday ay gabarh wanaagsan tahay, faamilkii markaa ay dhibaan oo tadaakhul ku sameeyaan. Waa wax aad iyo aad u xun, laakiin waxaa looga bixi karaa dulqaadasho, in loo sabro oo loo dulqaato, maadaama labadii qof oo guriga wada lahaa ay noloshii isla fahmayaan. Waxa kale waa loo dulqaadan karaa, laakiin dhibaatadu waxay imaanaysaa uu gurigu dumayo markay labadan qof nolosha isla fahmi waayaan. Haddaba aad iyo aad waxaa muhiim jiddan u ah, waa inoo imaan doontaa sida loola dhaqmayo oo waxa weeye ay sodohda iyo u wada dhaqmayaan, baab dhan oo waxa weye maaragtay ayaynu u xiri doonaa mualifku oo aynu ku sharixi doonaa. Laakiin halkan waxaan hadda kaga hadlaynaa in loo baahan yahay gabadha muslimadda inay ku dadaasho si ay u karaamayn lahayd ninkeeda, hooyadii, walaalaheed, walaalihii, qaraabadii, kulli inay karaamayso ayaa loo baahan yahay. Haddaba waxaa aad iyo aad marka u muhiima gabadha muslimadda inay aad iyo aad ugu dadaasho arrintaas, oo biru zawj ay samayso, oo waxa weeye ay aad iyo aad u kasbata ninka qalbigiisa. Waayo qofka bilo-aadmiga ah waxaa laga maamulaa qalbiga. Ninka qalbigiisa markaa haddii ay wanaag ku kasbato, waxaa imaanaysa markaa jacayl iyo wanaag, wuxuuna noqonayaa gurigaasi guri uu ku dhisan yahay mawadda wa raxma. Fa min waajibi zawj almuslim an yuxsina alqiwaamata. Ninka muslimkaa laftigiisa isaga waxaa waajib ku ah, sida aynu u leenahay gabadha waajib waxaa ku ah inay wanaag samayso, ninka laftigiisa waxaa waajib ku ah inuu hagaajiyo qiwaamada iyo mas-uuliyadda reerkiisa, si uu dadkii isugu xirmaan oo waxa weeye ay u noqdaan reerkii reer qof walba mas-uuliyaddiisa ka soo baxayo. Hadduu marka ninku ihmaaliyo isagu oo reerkii uu ihmaaliyo oo uunan maaragtay ka soo bixin mas-uuliyaddiisii iyo qiwaamadii uu lahaa, dee ixtiraamkii waa dhumaya. Sidaa daraaddeed marka noloshan bayna zawjayn ah daa'iman waa in qof walba uu ka soo baxaa mas-uuliyaddiisa. Haddaan marka la helin mas-uuliyaddii oo qof uu tiisii gabo, waxaa imaanaysa tii kalena inay burburto. Aad iyo aad markaa ha layskaga ilaaliyo. Khulaasada qodobkaa waxa weeye, labada qof oo isqaba, qof walba mas-uuliyaddiisa waa inuu ku dadaalo, qof walbana waa inuu ixtiraamo qofka kale, qof walbana waa inuu ixtiraamaa qofka kale dadkiisa, hooyadii, aabihii, walaalihii, qaraabadii, kulli inuu ixtiraamo, waayo calaaqaa ka dhaxaysa oo usraa la wada yahay oo waxa weye maaragtay aan la kala maarmayn. Qodobka shanaad waxaan kusoo qaadaynaa, wuxuu yihi shiku: tawaddadu lizawjiha wa taxrisu calaa ridaa. Waxay samaynaysaa oo laga rabaa gabadha muslimadda ah inay ninkeeda isjeclaysiiso, daa'iman inay ku dadaasho waxa ninkeedu ku jeclaanayo. Ninkeedu wuxuu ku jeclaanayo Inay ku dadaasho iyadoo aad iyo aad ugu dadaalaysaa wixii aan macsi keenaynin inay ku raalli geliso. Waayo nebigaa yidhi calayhi salaatu wassalaam, laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Lama ogola marka wax macsiya inuu qofku qofka kale uu ku adeeco, laakiin wixii aan macsi ahayn ayay aad iyo aad ugu dadaalaysaa inay waxa weeye maaragtay ay ninkeeda ku farax geliso, oo waxa weeye ay isku jeclaysiiso oo qalbigiisa ay soo jiidato. Waayo quluubta bilow aadmiga fidro Ilaahay ku abuuray weeye inay jeclaadaan qofkii wanaajiya, oo waxa weeye qalbiga qofka wanaajiya xaggiisa ayuu waxa weeye maaragtay u iilanaya. Haddaba waxaynu soo qaadanaynaa bal akhbaaraha ku sugnaaday oo waxa weeye maaragtay sugan oo dumarkii saxaabiyaadka ay sameeyeen oo waxa weye maaragtay aad iyo aad muhiimka u ah. Qiso aad iyo aad u wanaagsan ayaynu soo qaadanaynaa, waayo qisadaasi waxayna tusaysaa dhowr jaanib. Dhinac waxay kaa tusaysaa gabadha muslimadda inay ku dadaalayso daa'iman ninkeeda wixii farax gelinaya inay samayso, oo wixii aan macsi ahayn. Markaa dhinac waxay kaa tusinaysaa sabirka iyo wanaagga iyo waxa weeye khayrka lagu gaarayo. Dhinac kale waxay kaa tusinaysaa gabadha arrintaas samaysay fadligeeda iyo wanaaggeeda in markaa ay ku daydaan gabdhaha mu'miniinta, caqligeeda iyo wanaaggeeda iyo sida ay samaysay in lagu daydo. Xaqiiqatan marka arrintan qisadan dhacday oo waxa weeye aad iyo aad u cajiibka ah, waxa weeye dad badan baa waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan arrintaani waa arrin hayru macquul ah, waa arrin aan caqli geli karin oo dhici karin. Laakiin xaqiiqatan waa arrin dhacday oo waxa weeye Imaamu Muslim fi saxiixi uu ku wariyey, oo waa xadiis saxiixa oo fadaa'il asaxaaba uu ku keenayo. Baabka weliba wuxuu ku warinayaa fadaa'il Umu Sulaym, Umu Sulaym binti Milxaan radia allahu canha, waa Anas bni Malik hooyadii. Hadda ka hor baynu soo marnay qisadeedii cajiibka ahayd oo markii uu soo doonay markay islaamtay waatuu ninkeedii Malik oo waxa weye Anas ibnu Malik aabihii ayaa qabay intuunan la islaamin. Markay iyadu islaamtay waatuu iska tegey, wuu dhintay. Waxaa soo doonay Abu Talxa Alansaari, saxaabigii jaliilka ahaa oo waxa weye maaragtay aad iyo aad geesiga ahaa, oo waxa weeye maalintii Uxud iyo nebiga hareertiisa ka dagaalamayey, oo aad iyo aad nebiga isku dhigayey, oo waxa weeye fallaaraha ka xigsanayey. Abu Dalxa marka waa gabadhii uu ku soo islaamay Abu Dalxa daraaddeed. Marka Umu Sulaym arrin aad iyo aad u cajiibay samaysay, iyada oo kutusaysa sabirkeeda iyo wanaaggeeda. Marka bal xadiidkaan akhriyaynaaye gabarh walba intay dhegaysato xadiidkaas saxiixa oo uu inooga sheekaynaya Anas bni Malik, waa wiilkeedii baa werinaya qisadan dhacday. Imaamu Muslim baana fi saxiixi ku wariyey. Gabar walba marka waxaa la rabaa inay ku dadaasho inay fawaa'id ka qaadato oo aad iyo aad arrintaas ay ugu dadaasho. Cibar iyo wanaag baa ku jira. Wuxuu yidhi Anas bnu Malik radia allahu canhu, maata ibnun liabi Talxa, waxaa dhintay wiil Abu Talxa uu dhalay oo Umu Sulaym ay u dhashay. Weliba arrintaani qisadaani wiilku wuu xanuunsanaa, isagoo xanuunsan buu Abu Dalxa guriga ka baxay, magaaladuu aaday. Markaasu waxa weeye Nebiga iyo masaajidka iyo qaarna riwaayadaha waxay leeyihiin safar. Adigu wiilka oo xanuunsan ayuu guriga uga tegey. Maqribkii buu hadhow buu soo noqday. Markuu soo noqday marka wiilkii waa dhintay intuu maqnaa. Waa wiil yar oo saqiira oo ay markaa u dhashay, wiil yar buu ahaa. Marka waxay samaysay, markuu wiilkii dhintay ayay dadkii ahalkiibay la dardaarantay joogay. Waxay tidhi laa tuxaddisu, ha u sheeginina bay tidhi Abaa Dalxa biibnihi xataa akuuna ana, ilaa anigu aan ka noqdo mid u sheegta, idinku ha u sheeginina, anaa u sheegaye, idinku faraha ka qaada bay tiri, aamusa oo ha sheeginina wiilkaa inuu dhintay. Waxay doonaysaa inay sabirna muujiso, ayna una nixin, oo waxa weeye si sabira ay uga dhaadhiciso inuu wiilkiisii dhintay. Waxay samaysay wiilkii intay mara iyo wax ku duuduubtay oo meel gaara geysay ayay casho u diyaarisay. Markuu soo galay bay weydiiyey oo i ka warran wiilkii. Markaasay tidhi hadduu ugu degan yahay siduu ahaa, hadda waa degan yahay bay tiri. Ay macnaha waxay diidaysaa inay been sheegto oo waxay isticmaalaysaa hadal sarbeeba. Waxay tidhi hadda si fiican buu u degan yahay. Ay macnaha haddii lagu yidhaahdo ilmahaagiyo xanuunsan hadda wuu degan yahay, ay macnaha waxaad u qaadanaysaa in lagu yidhi ilmihii hadda waa fiican yahay oo waa seexday. Iyaduna waxay ka wadaa te wuu iska waa mayd oo nafba dhaqdhaqaaqba male, waa dhintay ninkaas. Abu Dalxa wuxuu u qaatay ilmihii hadda waa fiican yahay sida daahirka. Waxay samaysay cashadii bay u diyaarisay, wuu casheeyey, cabitaan bay siisay. Markuu cabitaankii iyo cashadii iyo hawshiisii dhammaystay, wuxuu leeyahay Anas ibnu Malik markuu casheeyey oo cabbay oo waxa weeye arrintaasna sameeyey, ayay tasannacat, way isku diyaarisay. Tasannacat, tasanuca waxa weeye macnaha intay labisatay oo diyaar garowday oo catar iyo waxa weye waxay heli kadha isku dhufatay ayay u diyaar garowday ninkeedii. Macnaha dumarka daa'iman waxa weeye maaragtay ninka markay doonayso inay waxa weeye soo jiido, waxaa ku filan ninka keliya inay maaragtay isdiyaariso. Mathalan daa'iman su'aalaha soo noqnoqda oo xadiidka nebiga, haddaad halkaana fahamtid xadiidka nebigana fahamtid oo aynu sharaxaynay darsigii hore oo su'aashu ku jirtay. Mathalan xadiidku nebigu yidhi ninku hadduu xaaskiisa u yeerto inay diidda ma aha, waa inay u timaadaa oo u diyaar garowdaa, ay macnaha jimaac hadduu ugu yeerto. Dadka qaar baa mar walba waxay weydiiyaan oo naagtii hadday u yeeratana oo uu diido. Daa'iman naagtu inay u yeerato iyadu waxa weye toos uguma yeerato, waxaa ku filan keliya inay diyaar garowdo labisato oo waxa weeye wanaag iyo catarkeeda iyo uunsiga isku dhufato. Nin walba isagaa markaas waxa weye maaragtay diyaar garoobaya oo niyeysanay oo aan joogi karayn. Marka wuxuu leeyahay Anas, uma tasanacat lahu axsan ma kaana tasnacu maaragtay tasanacu qabla dalik. Waxay u labisatay si ayna berigii hore u labisan jirin oo aad iyo aad bay isku qurxisay. Fa waqaca biha, ma joogi karee markaa waxa weeye wuu jimaacay oo jimaac buu sameeyey. Markuu jimaacii uu dhammaystay ayay su'aal weydiisay. Waa la iska sheekaysto, su'aal bay weydiisay, su'aal caadiya oo sarbeeba ayay weydiisay. Waxay tidhi yaa Abaa Dalxa, Abaa Dalxow ka warran bay tidhi, ara'ayta low anna qawman, haddii dad bay tidhi ay caariye siiyaan oo wax caariyeeyaan, acaaruu caariyatahum ahla beytin, macnaha hadday reerkaani reerkii kale oo deriska la mid ahaa alaab caariyaa ay ka soo qaataan. Masalan waa aragteen deriska waxbaa la kala qaataa, Reerkaana reerkaan maanta wax ka soo qaadanaya, weel iyo ama gogol iyo wuxuun ama dhar wuxuun baa laga soo qaadanaya. Dumarku waxbay kala qaad qaataan. Hadhow markaa reerkii ay yidhaahdaan alaabteedii noo soo celiya, ka warran bay tiri, alahum an yamnacuu, ma leeyihiin oo xaq ma u leeyihiin inay diidaan oo yidhahdaan alaabtiina idiin soo celin mayno? Markaasuu Abaa Dalxa wuxuu yidhi laa, ma ayla xaq ma laha, waa inay u celiyaan. Waa arrin caadiya, waa su'aal caadiya. Ma fahamsanaa Abu Dalxa marka meeshay u socoto su'aashu. Wuxuu u qaatay su'aal iska caadiyahoo ay weydiinaysa xaaskiis. Wuxuu yidhi waa inay u celiyaanoo ma diidi karaan. Waxay tidhi marka faxtasib ibnaka, wiilkaagii saas oo kale ka soo qaad bay tiri. Wiilkaagu caariyuu ahaa, amaah buu ahaa, caariyadoo amaahda waxyaalaha markaa waxa weeye lagu siiyo aad soo celinaysa. Wiilkaaga Ilaahay baa ku siiyey, dee haddana Ilaahay baa ceshaday. Marka waxba ha nixin, hana argagixin, ajar Ilaahay ka malayso. Abu Dalxa intuu xanaaqay bu wuxuu yidhi, ma markaad wax walba igu riday oo waxa weeye dee nin ilmihiisiiyo meyda guriga dhex yaallo, jimaac iyo raaxaysi iyo arrintaasoo dhan waxa arrin ka suurta gasha maaha hadduu og yahay. Ma markaad idhex gelisay arrintan baad ii sheegaysaa wiilkaygii? Waaba xanaaqi, waa dhaqaaqay oo wuxuu aaday nebiga calayhi salaatu wassalaam. Markaasuu arrintii nebiga u sheegay. Nebigu waxba ma dhihina, wuxuu ku yidhi baaraka allaahu lakumaa fii gaabiri laylatikumaa, Ilaahay ha idii barakeeyo habeenkiina, ay macnaha jimaacii aad samayseen Ilaahay wax khayr qaba ha idinka siiyo. Haddaba intaa xadiidka waxaan ka fahmaynaa gabadhaasi wanaagga ay samaysay iyo sida ay waxa weeye ugu dadaashay inuu waxa weeye Abu Dalxa waxa weye maaragtay wanaaggaa faraha badana u samaysay iyo sabirkeeda. Hooyo ilmaheedii oo meyda guriga yaallo ayaa haddana saa samaynaysa. Waa arrin maanta aad iyo aad innaga waxa weeye fikirkeenna iyo caqligeenna waxa weye aad iyo aad u adag wey, ilaa qof Ilaahay sabir iyo wanaag ku irsaaqay mooye. Waxaa dhacday marka wuxuu leeyahay Anas ibnu Malik radi allahu canhu, faxamalat, uur bay yeelatay hameenkaa jimaaci bay uur ku yeelatay, ile nebigaa u duceeye. Waxaa dhacday markaa wiil bay dhashay. Horta xadiidku waa dheer yahay, iyadoo xaamilaha safar loo baxay, fatxi Maka iyo halkaa ayaa loo baxay, way raacday, Abudalxay la socotay. Markii la soo noqday oo loo soo dhow yahay magaaladii Madiina ayaa fooshii qabatay. Markaasuu Ilaahay beriyey oo wuxuu yidhi Abudalxa, Ilaahayo waad og tahay inaan jeclahay inaan nebiga la baxo, markuu magaalada gelayana aan la galo, hadda arrintaana haysa oo nebigii inuu ka hara weeye de, waayo weli magaaladii lama gelin, qofkii hadduu fooli timidna de qofkii waa in lagu hara. Markaasay markuu Ilaahay beryey ayaa Ilaahay fooshii dib ugu dhigay. Markaasay tiri war inawadi nabarkiiba waa iga fuqay oo waxba ma haye. Waa la soo socday, magaaladii baa la galay. Magaaladii markii la galay bay dhashay, wiil bay dhashay. Wiilkiiba waxay tiri Anas intay u dhiibtay, Anas ow qaado nebiga u geey calayhi salaatu wassalaam, oo waxa weeye maaragtay cid kale intayna wax siinin horta bal nebiga u gee. Markaasuu nebiga u geeyey, timir yar buu nebigu calaliyey. Markuu timirtii calaliyey ayuu markaa waxa weeye uu dhabxanaga u saaray, wuu muudmuudsaday. Markaasuu nebigu Cabdullaahi ku magacaabay, waana u duceeyey. Wuxuu leeyahay Anas ibni Malik radia allahu canhu, waxaan arkay bacda dalika wiilkaasi 10 wiil oo uu dhalay Cabdullaahiga hameenkaa dhashay, Ilaahay 10 wiil buu ka beeray oo kulligood wada xufaad alqur'aan ah.
Intaasoo dhan marka wanaagga Ilaahay wuxuu ugu abaalmarinayey Umu Sulaym sabirkeedii iyo wanaaggeedii. Marka Umu Sulaym gabadhaasi waa gabadh taariikh dheer leh, waa gabadh aad iyo aad u wanaagsan oo waxa weeye taariikhdeeda aad iyo aad meelo badan ay ugu soo aroortay, waayo waad u jeedaa wanaaggeeda iyo sabirkeeda, ilaa nebigu xataa ugu bishaareeyey jannada, oo waxa weeye maaragtay ay sugnaatay in waxa weeye uu nebigu yidhi waxaan galay jannada, markaasaan waxaan maqlay sharqan hortayda ka sii yeeraysa. Wuxuu leeyahay nebigu dakhaltu aljanna, jannadaan galay, fa samictu khashfatan, ay macnaha sharqan, oo waxa weeye qofku markuu cagta kor u qaado sharqanta ka yeedha. Faqultu waxaan idhi man haada? Markaasaa waxaa laygu yidhi, qaaluu waxay yidhahdeen haadihi algumaysaau, waa qumaysaa, waa bintu Milxaan, waa Umu Sulaym, Umu Anas ibni Malik. Waa saxiixu Muslim buu ku warinaya. Haddaba markaa gabadhaa wanaaggaa iyo sharaftaa gaadhay waxa ay ku gaadhay sabirkaa iyo wanaaggaas ay waxa weeye ninkeeda u samaynaysay, oo ninkeeda ay mar walba kula dadaalaysay inay farxad iyo wanaag kula noolaato oo ay ka ilaaliso wax walba oo waxa weeye naftiisa dhibaato u keenaya. Haddaba waxaynu u baahannahay gabdhaha muslimiinta inay ku daydaan gabdhaha wanaagsan oo waxa weye maaragtay taariikhdooda aad iyo aad ay u wanaagsan tahay in lagu daydo, ee aan aad iyo aad maaragtay laisugu mashquulin waxyaalaha maanta dadku wanaagga moodayaan. Arrin kale aan soo qaadano oo iyadana kutusaysa wanaagga dumarku ay waxa weeye raggooda u samaynayeen, iyo waxa weeye sida ay jacaylka iyo wanaaggu u dhex yiilay oo qalbigeeda uu ugu xiraa qalbiga ninkeeda. Waxaa dhacday arrin aad iyo aad u cajiib ahayd oo nebiga calayhi salaatu wassalaam dumarkiisa dhex martay. Arrin waxa weeye nebigu, culummadu meelo badan bay ku sheegaan, waxyaalo badan baa lagu fasiraa, laakiin macal shaahidkeenu hadda waxa weeye nebiga calayhi salaatu wassalaam ayaa aalaa nisaa'ahu. Aalaagu waxa weeye ilaagu waa inuu qofku ka dhaarto xaaskiisii muddo go'an oo yidhaahdo reerkayga u tegi mayo masalan bil. Waa dhaar, ilaaga dhaar baa la yidhahda. Waana ninka waxa dhaaranaya, naagta maaha. Naag iyadu waxba kama dhaaran karto, waxa dhaaranaya waa ninka, ay inaanan xaaskayga bil u tegaynin oo jimaac ugu tegaynin ayuu ninkii ku dhaaranaya. Arrin baana keentay, sabab baa keentay oo nebigu intuu u xanaaqay masalan. Arrintaasina waxay ahayd bay yidhahdeen arrintan Ilaahay kaga sheekeeyey maaragtay fi suurati maaragtay limtuxarim, Ilaahay kaga hadlay lima tuxarimu ma axala allahu laka tabtaqi mardaata azwaajik. Arrin uu u sheegay oo Xafse uu yidhi cidna ha u sheegin, wa idaa sara annabiyu ilaa bacdi azwaajihi xadiidan. Arrintaa markay sheegtay ayuu markaa nebiga alay Caaisha ay u sheegtay, ayuu markaa nebigu ictizaal sameeyey. Bil buu marka uunan u gelin oo wuxuu yidhi uma gelaya bil dumarkayga. Maalintay bishii ahayd 29 ayaa nebigii soo degay oo ka soo degay meeshii uu joogay oo u soo galay Caaisha. Markay Caaisha uu u soo galay ayay waxay ku tiri nebiga calayhi salaatu wassalaam, innaka bay tiri adiga rasuulka Ilaahayow waxaad ku dhaaratay inaadan bil noo soo gelin, wa innaa asbaxnaa, waxaana waa beriisanay maanta bisha iyadoo ay 29 tahay oo aanu tirinay, acaddahaa cadda waa tirinay bay tiri, oo bisha waa tirinayni Markaasuu nabigu wuxuu yidhi ashahru 29, bishu waxa weeye 29, ay macnaha bisha islaamka marna 29 bay ku dhamaataa, marna 30. Xadiidkan macal shaahidkaan u keenayna waxa waa xadiis saxiixa. Macal shaahidkaan u keenayna waxa weeye qowlka ay Caaisha tiri acaddahaa caddan, waan tirinaya bishii, oo waxay hameen walba tirinaysay bal bishaasi inta ka dhiman si aynan marnaba waxa weeye uga khaldamin. Qalbigeedaa marka wuxuu ku xidhan yahay ninkeedii, oo waxa weeye ay aad iyo aad u sugaysaa, oo waxa weye ay jeceshahay inay bishaasi soo dhammaato si ninkeedii ugu soo noqdo. Haye maanta marka innaga Soomaalideenna haddaynu dhaqankeenna u fiirino, gabadhii la yidhaahdo ninkaagii wuu dhaartay ee bil sug, maya bay leedahay, anigana ilaah bay iga tahay. Dagaal iyo rabsho iyo mashaakil baa bartaa ka bilaabanay. Ma jira marka sabir ilaa waxa weeye qof dhif oo Ilaahay unaxariistay mooye. Haddaba waxaa loo baahan yahay qofku inuu shareecada islaamkana ku qanco oo uunan waxa weeye maaragtay diidin, oo waxa weeye uunan dhibaato ku samaynin, oo uu u hoggaansamo waxyaalaha Ilaahay sharciyeeyey, naftiisana uu sabir siiyo. Waxaan kaloo soo qaadanaynaa arrin iyadana taariikhda culummadu ay ku wariyeen, oo waxaa laga wariyey ninka la yidhaahdo Shurayx alqaadi, waa qaadigii faqiiha oo mashhuurka ahaa, oo waxa weye maaragtay qaadiga ahaan jiray Kuufa, ayaa waxaa laga wariyey wuxuu guursaday baa la yidhi gabar min Bani Xandara, qabiilkii la yidhahdo Carabta ka mid ahaa ka mid a. Habeenkii marka loo gurigeynayey, oo markii loo gurigeeyey oo ay salaadii tukadeen, oo waxa weye salaadii sunnaha ahayd oo labada ragcadood ay markay tukadeen, oo Ilaahay uu qof walba beriyey inuu Ilaahay ka siiyo zawjkiisa khayr, ayay waxay ku tiri intay la hadashay, waxay ku tiri Shurayxow, innii imra'atun gariiba, waxaan ahay qof dumara oo dee qariib ah, isma naqaano. Ma jirin berigii hore waxaan dadku maanta ay barteen oo jahliga iyo shaydaanku u sawiray, oo waxa weeye 2 sano 3 sanaanu isbaranayna, saaxiib baan ahaanayna, waa inaanu horta isfahanna. Waxaa dhaqan gaalo laga keenay wey. Dadka islaamka waxa weye maaragtay waxaa maa yaqoon. Waxay tiri innii imra'atun gariiba, qof waxaan ahay gariiba oo aan ku aqoon, laa aclam, ma garanayo, laa cilma lii biakhlaaqika, akhlaaqdaada ma garanayo, fabayin lii maa tuxibu fa aatiihi. Waa kan macalshaahidku. Waxay tihi fabayin lii, ii caddee, maa tuxibu, wixii aad jeceshahay, fa aatiihi, aan la imaadee. Macnaha waxaad jeceshahay ii sheeg, sida lagula dhaqmayo iyo waxaad ka heshid iyo waxaad jeceshahay iyo waxay aan xaaraam kuma jirto, dadku waa dad islaama, aan sameeye, ii sheego. Wamaa tukrihu, wixii aad karaahsanaysid, wamaa takrah, wixii aad neceb tahay na ii sheeg, fa abtacid, aan ka fogaada canhu, fa abtacidu canhu, aan ka fogaade. Bal u fiirso, waa laba arrimood ee aad iyo aad muhiima. Waxay tiri niyow, aniga dabeecadahaaga ma aqaan, marka iisoo koob warko, waxa aad jeceshahayna ii sheeg aan kuu sameeye, waxa aad neceb tahayna ii sheeg aan ka dheeraadee. Warkii yaran intaasuu ku dhan yahay. Haddaba wuxuu leeyahay Shurayx marka goor dambe oo dee ay dhimatayba ayuu ka sheekeynaya, wuxuu yidhi makastu makasat cindii maci buu yidhi 20 sana, 20 sano ayaan wada joognay buu yidhi, hal maalin lam actab calayha fi shay, hal wax kuma canaanan buu yidhi, wax khalada oo ay iga gashay ma garanaya buu yidhi oo aan ku canaantay, ilaa maratan waaxida, hal mar baan canaantay oo waxa weeye aan wax ka dhibsaday. Wuxuuna yidhi Kuntu lahaa daaliman, markaas aan isqabanayna anaa gardaraabi. Walu fiirso, waa markhaanti aad iyo aad u cajiiba oo uga markhaanti kacay gabadhaa qiimaheedii. Wuxuu yidhi 20 sanaan qabay, hal mar baan wada hadalnay oo waxa weeye dood iyo muran ku saabsanba uu yimid oo canaan leh, markiina anaaba gardaraa, iyadu maba gardarayn oo anaaba dulmiyey. Haddaba marka bal u fiirso ukhtii fillaah, maantana innaga dadkeenna islaamka ah ama dhaqankeenna soomaalidaba haddaad u fiirsatid aad iyo aad baad arkaysaa in dadkii mar walba ay khaladaad kala gelayaan. Inkastoo marka aad fiirisid in badan aad arkaysid inay raggii daalimiin yihiin oo dulmi gelayaan oo dulmi fara badan ku jiraan, haddana markaa uuna dulmigiisii qaadanayne uu dulminayo waxa weeye gabadhaa oo waxa weeye maaragtay uu dhibaato ku samaynayo. Laakiin in badanna waxaad arkaysaa dumarka iyagoo wax dulminaya oo mashaakil badan uu imaanayo. Haddaba waxaa loo baahan yahay akhawaati fillah in aad iyo aad nolosha loo fahmo oo ay gabadha muslimadda ay ku dadaasho sidii gurigeedu u ahaan lahaa guri ku dhisan mawadda waraxma watawadud, isjacayl iyo wanaag iyo waxa weeye khayr iyo dulqaadasho iyo sabir iyo waxa weye maaragtay wanaag ku dhisan. Ma aha sida dhaqankeenna uu dumarka Soomaalida yahay, markii ninka iyo xaasku wax yar murmaanba oo muran yar yimaado, khalad yar uu dhaco, inay hadal ka dhigtaan ifur, hadal kaleba ma jiro. War waxa waa laga wada hadlaa oo khaladka waa la xaliya, maya in lay furaan rabaa. Markii la isku xanaaqaba waa furiin baan rabaa. Xanaaq waa imaanayaayo laa maxaala, khalad waa imaanayaayo laa maxaala, waayo qofku bilo aamni wey, waa lagugu khaldamayaa ukhti fillah, adigaa khaldamaya. Ma aha markii lagugu khaldamo inaad tidhaahid furiin baan rabaa. Marka waxay yidhahdaan Soomaalidu dumarku xoog bay ka dhigtaan ifur, tabar kale ma hayaan, markii wax yar la isku xanaaqo ifur, aye dalqadahaygaysi, waa khalad weeye. In badan baa dhibaatadaasi ku dhacday oo waxa weye ninkii intuu ka roonaan waayo u dulqaadan waayo, markay tiraahda ifur aya waa ku furay. Hadhow baad markaa waxaad arkaysaa iyadoo waxa weeye wadaadadii raadinaysa, shiikho waxa weye de khalad baa dhacay, ana ifur baa idi oo xanaaq ba iga ahay, isna waa ifuro waa xanaaq, hadde maxaa laydii qabtaa? Marka waxa weye marka hore waa inaad ka fiirsataan, una fiirsa waciidka ku soo arooray iyo waxa weeye khatarta ay leedahay. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wassalaam, ayumaa imra'atin sa'alat zawjaha dalaaqaha min gayri ba'sin faxaraamun calayha aljanna, raa'ixat aljanna. Ayumaa imra'atin, qof walba oo dumara oo markaa dee nin qabo, wa sa'alat weydiisatay ninkeedii dalaaqahaa inuu furo, min gayri ba'sin ay min gayri sababin, sabab qawiya oo sharciya oo waxa weeye markaa dalaaq keeni kara uunay jirin. Ma aha sabab wax yar baa inta laisku xanaaqay baa idhi fur, xa asbaab maaha, dhibaata waa inay jirtaa kugu kaliftay inaadan ninkaa la noolaan karin, mashaakil uu meeshaa yaallo, dhibaato aadan ku noolaan karin waa inay taallaa. Ba'siga waxa la waxaadan u dulqaadan karin oo dhibaata. Hadday saa ku dhacdo oo ay arrintaas samayso, jannada Ilaahay baa ka xaaraan buu yidhi nebiga calayhi salaatu wassalaam. Ay macnaha arrintaasi laba nooc wey, xaraamun ay dukhuuluha qabla alciqaabi, macnaha sida ay Ahlusunna Waljamaaca qabaan, qofku hadduu mar muslim yahay axaadiisa waciidka oo dhan laba arrimood weeye. Mar hadduunan xalaashan arrintan ay waxa weye maaragtay jannada aakhirkiisa waa gelayaa, laakiin ciqaab baa uga horeynaysa ilaa inuu Ilaahay cafiye mooye, ilaa inuu Ilaahay cafiye mooye, ciqaab baa ka horeysa iyo dhibaato. Haddaba aad iyo aad ha la isaga ilaaliyo Oo arrintaana laga digtoonaado. Qodobkaa khulaasadiisa waxa weeye, gabadha muslimaddaa waxaa laga rabaa inay ninkeeda sida ay u wanaajin karto oo qalbigiisa ay jacayl iyo wanaag ugu abuuri karto ay ku dadaasho, iyadoo isticmaalaysa wasaa'ilka mubaaxa, waxyaalaha mubaaxa, waxyaalaha wanaagsan, farxadda leh ninkeeda ay kaga farxinayso, iyo wanaagga hadalka macaan, soo jiidashada, lebiska quruxda badan, waxyaalaha noocaas oo dhan oo ninkeeda soo jiidanaya inay ku dadaasho ayaa loo baahan yahay. Wax dhibaato aya wax eebana ma aha inay arrintaa naagtu ku dadaasho oo ay ninkeeda ku hagaajiso. Qodobka lixaad wuxuu noqonayaa laa tufshii lahu siran, ma fidinayso sirtiisa oo banaanka geyn mayso. Rag iyo dumarba waa isku mid, lama raba labada qof oo isqaba inay sirtoodu banaanka u baxdo. Marka sirtaasi laba nooc bay u kala kacdaa, labay u qaybsantaayo. Noocna waxa weeye waa mucaamalaadka sariirta iyo waxa weeye jimaaca iyo zawjiga oo labada qof dhex maraya. Taasi waa arrin aad iyo aad khatar u ah, waa min alkabaa'ir in banaanka loo saaro, waa arrin aad iyo aad u khatar oo ma aha waxyaalaha dhaqanka gaalada in la qaato. Dad badan baad arkaysaa maanta waxa weeye Soomaali badan baa laga sheegay dhaqankii gaalada inta qaatay ku sheekaynaya. Waa arrin aad iyo aad u khaldan. Waana nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisana waxbaynu ka sheegaynaa siduu nebigu u ishaaray kuwa. Qeybta kalena waxa weeye waxyaalaha labada qof ka dhexeeya, sida waxa weeye masiirkooda, taladooda, maalkooda, waxyaalahooda iyada u qarsoon, labadaba midna lama raba in dadka loogu sheekeeyo, oo waa inay idiin noqdaan labadiinna wax idin gaara oo aad isla og tihiin oo waxa weeye masiirkiina iyo noloshiina. Haddaba gabadha muslimadda waxaa loo baahan yahay iyo ninkaba in arrintaa aad iyo aad la iskaga ilaaliyo, khaasatan midaan arrimaha firaashka in la iska ilaaliyo. Waayo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina min shari annaasi cinda Allahi manzilatan yowma alqiyaama. Dadka Ilaahay agti maalinta qiyaamaha ugu shar badan, haddii la yidhaahdo qofkaasi waa qofka ugu shar badan Ilaahay agtina, hey, waa ehlu naar wey, oo waa naar buu ku gelayaa arrintan. Waayo qof Ilaahay agtiisa shar noqday, sharu naas noqday, ha qof naar galay wey, muslim ba ha aadee. Wuxuu yidhi alrajulu, ninkii wey, alrajula waa ninkii yufdii ilaa imra'atihi, xaaskiisii buu u tegayaayo jimaac buu samaynaya, iyadana wa tufdi ilayhi, jimaacii bay la samaynaysa. Uma yanshuru axaduhumaa sira saaxibihi, markaasay labadoodii mid ka mida ayaa arrintii dadka ugu sheekaynaya. Kii sheekeeye marka oo arrintaa banaanka u saara waa sharu nnaas wey, waa kan dadka ugu shar badan Ilaahay agti maalinta qiyaamaha. Waxaa kaloo dhacday xadiid kale, nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, uu weydiiyey xadiidkii Asmaa ay warinaysay, iyadoo rag iyo dumarba la wada fadhiyo oo nebiguna la joogo, ayuu wuxuu yidhi ma laga yaabaa qof idinkayda ka mida inuu intuu arrintaas sameeyo oo jimaac sameeyo uu hadhow dadka ugu sheekeeyo? Markaasaa la aamusay. Markaasay waxay tiri Asmaa, rasuulka Ilaahay waa la aamusay, waa la sameeyaa oo dad badan baa arrintaas sameeya oo rag iyo dumarba arrintaa way ka dhacda. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, laa tafcaluu, saa ha samaynina, waayo qofka arrintaas sameeye waxa uu la mid yahay shaydaanun, waxa weeye shaydaan u tegey shaydaano kale, shaydaan shaydaanad u tegey oo dadka hortoodii inta ugu tegey dadkii oo dhan daawanaya.
Haddaba marka arrintaas samaynin, waayo markaad arrinta soo dhoweysid ood soo khulaasaysid, gabar ka raalliya ma jirto in iyadoo dadku arkayaan, iyo nin ka raalliyana ma jiro. Nin iyo naag isqaba oo dadkii oo u jeeda odhanaya jimaac baan samaynaynaa, dee waxaas waa waxa nolosha ka dhacay. Gaalo waa ka suurta gashaa, kuwa cawaanta iyo gaaladii waxa, laakiin qof muslima ka suurtagal maaha. Haddaba marka inaad ku sheekaysid arrintii banaanka u saartidna waa iyadoo lagu arkayo kale adoo wixii sameeyey. Arrintaa markaa waa arrin aad iyo aad u xun oo aan la ogolayn, ilaa wax gaalo ku dayday maahe, wax kalena arrintaas kama suurtowdo. Aad iyo aad hala isaga ilaaliyo. Amaa sirta kale oo waxa weeye waxyaalaha xataa lagugu siraysto, ninkaagii baa sir kuu sheegtay, arrin buu kugu siraystay, ma aha inaad dadka ugu sheekaysid. Waayo u fiirso, nebiga calayhi salaatu wassalaam Xafse markii uu ku siraystay oo waxa weye arrin u sheegay, waatuu Ilaahay yidhi: waidaa sara annabiyu ilaa bacdi azwaajihi xadiidan falama nabba'at bihi wa adharahu allahu calayhi carafa bacdahu wa acrada can bacd, falama naba'ahaa bihi qaalat man anba'aka hada, qaala naba'anii alcaliimu alkhabiir. Arrintaani laba qisay culummadu ku tilmaameen sida mufasiriinta ay soo aroorinayaan. Qaar waxay leeyihiin gabar addoonaa jirtay oo nebigu lahaa, marka guriga Xafsa ayay maalin Xafsoo ka maqan baa nebigu maaragtay ugu tegey. Markaasay Xafsa xanaaqday inta soo gashay, markaasuu wuxuu yidhi maanta laga bilaabo bes bay iga tahay. Qaarna waxay yidhahdeen culummada waxay ahayd arrintu Zaynab baa waxay soo samayn jirtay baa la yidhi malab ayay nabiga siin jirtay macaan. Markaasay Caaisha iyo inta u heshiiyeen iyo Xafsa waxay ku yidhaahdeen, ku heshiiyeen, markuu nebigu ku yimaado afkaaga waxaa ka soo shiiraya dhe, macnaha geed malabku lahaa wax saasa oo aan fiicnayn, marka malabkaan aa cunto malab fiican maaha, iska daa. Arrintii bay ku heshiiyeen labadoodiiba. Markay saa yidhaahdeen oo Caaisha ku tiri, Xafsana uu tago ay ku tiri, buuya bes maanta laga bilaabo dib dambe uu cuni mayo. Oo waxay rabeen inay malabkaa ka jooji xoogaa masayr, waa arrin dumar iyo masayrkooda, oo waxay arkeen inuu nebigu jecel yahay malabka. Adiga calaa kulli xaal arrintii bay markaa Xafsa waxay u sheegtay Caaisha oy tiri bes weeye maanta laga bilaabo. Saasay u dhamaatay arrintii. Waa lagu canaantay marka, aad iyo aad ayaa loogu canaantay arrintaa, ilaa markii dambe Ilaahay uu yidhi in tatuubaa ila Allahi faqad sagat quluubukuma wa in tadaaharaa calayhi fa ina Allaha huwa mawlaahu wa Jibriil ila aakhir alaaya. Toobad keenaa la yidhi arrintan aad samayseen, sirta nebiga aad banaanka u saadheen, haddii kale ogaada waciid iyo arrin khatara ayaa ku soo arooray. Ilaa uu Ilaahay u goodiye oo yidhi haddiidan arrintaa ka joogsan oona arrintaa dhamaynin, casaa rabbuhu in dallaqakunna an yubdilahu azwaajan khayran minkuna, in Ilaahayba idinku bedelo idinkaba kuwa idinka khayr badan oo waxa weeye gabdho iyo garoobadoo leh. Haddaba marka arrintaasoo dhan waxaynu ka qaadanaynaa inayna bannaanayn oon la ogolayn waxyaalaha sirtaa oo ninkaagu kuu sheegto inaad bannaanka u saartid, lama ogola. Waana arrin aad iyo aad u khatara, waayo sababtu waxa weeye dhibta hadhow kaaga imaanaysa waa inaad ka fekertaa ukhti fillah. Markuu ninku ogaado inaad sirtiisii bannaanka u saartay, cadaawad iyo xiqdi buu kuu qaadayaa, wax dambena kugu aamini mayo, wax dambe ma kugu aaminayo, sir dambena kuu sheegan mayo. Marka wuxuu kaa noqonayaa sanduuq xiran. Shala haddii qalbigiisu kuu furaa oo waxa weeye wanaag walba Uu waxa weeye uu kuu sheeganayey ouna waxba kaa qarinaynin, haddii maanta aad sirtiisa banaanka u saartid, wuxuu kaa noqonayaa, wuu xirmayaa. Sidaa daraaddeed marka arrintaana iska ilaali oo aad iyo aad arrintaa uga digtoonow. Bal waxaa la rabaa labada qofba inaynan marnaba arrintaas aynan u dhowaanin. Waay, saasayna ahay dhaqanka saxaabada ridwaanullahi calayhim, markay nebigu saa u tarbiyeeyey inay dib dambe arrimaha noocaas aad iyo aad ay ugu dadaali jireen inay wanaaggaa la yimaadaan. Jayid, qodobka ku xiga oo toddobaad wuxuu noqonayaa taqifu ilaa jaanibihi wa tushaarikuhu fi ra'yi, wa tushaarikuhu alra'ya. Dhinaciisay istaagaysaa oo talada iyo waxa weye wanaagga iyo fikradda saliimkaa ayay kala qayb qaadanaysaa, oo wax walba oo ninka soo wajaha oo markaa loo baahan yahay in laga wada tashado de ayay kala talinaysaa. Oo qofka ra'yigiisa ilaah baa garanaya. Waxaa dhici karta arrin markaa la rabaa in la sameeyo, in labadii qof markay ka wada tashadaan inay gabadhu asiibto, oo xaaskan ka wada inay waxa weye xaaskii asiibo arrintii, oo waxa weeye uu iyadu markaa ay fikraddii ka haysa ninka. Marka waxaa la rabaa inay daa'iman ninkeeda la taliso oo wixii wanaaga oo uu markaa samaynayo ay kala taliso. Ma aha inay amrayso oo odhanayso ilaa wa ilaa saa samee, sida dumar badan maanta ay aaminsan yihiin, anaa amiir wa anta amiir. Labadii qofba inay amiiro noqdaan. Guriguna haddii laba amiir uu yeesho ma taagnaanayo oo waa dumaya. Waa inay dumarku taa ogaadaan. Guri laba amiir leh ma soconayo, doon laba naakuuda lena waa degtaa. Waa inaad ogaataan, baabuurka laba qof ma wada wadi karo, gurigana laba qof ma wada hogaamin karaan. Waa inuu gurigu yeeshaa qof mas'uula oo wada iyo qof waxa weeye maaragtay hawshii kale iyo wanaaggiisii wax walba. Haddaba marka waxaa loo baahan yahay labada qofba inay wada tashadaan, inay waxa weeye ku dadaalaan guriga, hawsha, wax walba wanaaga. Waayo xaqiiqadu waxa weeye laa ghinaa lirajuli can ilmar'a, ninkii naag kama maarmo, naagtiina nin kama maaranto. Noloshii maadaama marka ay isku xiran tahay oo allihii subxaana qaadirkaa nolosha isugu keen xiray, waxaa la rabaa inaynu noqonno noloshii nebiga calayhi salaatu wassalaam iyo ay ku wada noolaayeen dumarkiisu. Caaishaa la weydiiyey radia allahu canha, waxaa la yidhi ka waran nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu guriga joogo. Xadiidkaas raggu inay si fiican u fahmaan baa fiican. Ragga maanta moodaya markuu gurigiisa hawl yar ka qabto ama ilmihiisa uu wax yar ka hagaajiyo ceeb moodaya, bal xadiidka nebiga ha dhegaysteen iyo nebigu suu samayn jiray. Waxay tihi Caaisha radiallahu canha markii la weydiiyey muxuu samayn jiray markuu nebigu gurigiisa joogo, waxay tihi kaana fii mihnati ahlihi. Mihna maxaa la yidhahdaa? Mihnada waxaa la yidhahdaa guriga hawsha laga qabanayo, weelkoo la dhaqayo, dharkoo la dhaqayo, waxa weeye ilmahu cunto la siinayo, kaadida iyo xaarka laga dhaqayo. Mihna waxaa la yidhahdaa waa waxa dumarku ay guriga ka qabtaan. Haddaa mihna maqashid, marka dumarku waxay qabanayeenoo guriga oo dhan buu la qabanayay. Haye, haddaba marka ceeb ma aha ikhwaani fillah, yaan la odhanin rag badana ayna odhanin arrintan Yurub baa loogu yimi, qurbahaa keenay. Ceeb weeye nin waxa weeye ilmihiisa hagaajinayo oo waxa weye baambarka ka bedelaya, ceeb ma aha, bal waa sharaf iyo wanaag wey xaqiiqatan. Waayo sababtu waxa weeye markaynu dumarku markii Soomaaliya la joogay oo dhulkeennii ninku waxa weeye guriga dee janisba uma hayn. Midda kale dumarka guriga gabdhaa joogay, ciidan baa joogay, Qaraabadii baa wada joogta ilaa iyo haddana waa sidii. Laakiin markii qurbaha iyo banaanka loo soo baxay, waa adiga iyo xaaskaaga guriga iyo ilmihii. Habaryar caawinaysa male, oo gabar walaalo caawinaysa male, oo hooyo caawinaysa male, waa keligeedoo qura. Haye, marka ilmihii iyo cunto karintii iyo guriga hagaajintii iyo iskoolgeyntii iyo ka soo qaadi iyadu, marka qofkaani haddaad hawshii oo dhan ku sii daysay, goormay ninow marka waxa weeye gabadhii isku kaa qurxinaysa, goormay kuu diyaar garoobaysa? Hadhow marka adigu naftaada eerso. Haddaba ceeb ma aha, ikhwaani fillah, in dumarka lagu caawiyo guriga oo hawsha lala qabto, bal wanaaggu waxa weeye in la yidhaahdo iska nasoo fadhiiso oo wax walba loo qabto, markay daalantahay la nasiyo. Marka ma aha in ceeb laga dhigo, waayo laqad kaana lakum fi rasuuli illahi uswatun xasana. Wataa Caaisha ay leedahay kaana fii mihnati ahlihi, wax ceeba iyo wax mashaakilo ay leedahayna ma jirto. Saxaabadoo dhanna noocaasay ahaayeen oo waxa weeye maaragtay ay wanaagga u samayn jireen. Haddaba markay gabadhii aad saas adigii u hagaajisid, iyadiina markaas hagaajin iyo wanaag oo dhan bay la imaanaysaa. Siday dumarka nebiga calayhi salaatu wasalaam ahaayeen, ra'yigooda sadiidka, wanaagooda kulli ay kala qayb qaadan jireen. Haddaba marka waa inagii hadda ka hor soo marnay inay dumarku ka qayb geli jireen jihaadka, inay raaci jireen oo Umu Sulaym iyo dumar badan ay ka soo qayb qaateen. Haddaba marka waxaan soo qaadanaynaa bal taariikhda islaamka. Soomaalidu waa iyaga ku maahmaaha, qaar baa odayaasha waxay ku maahmaaha dumarka waa lala tashadaa, la tasho markaa taladoodana hadhow khilaaf, ra'yiga ka qaado taladooda khilaaf. Waa arrin jaahiliya. Wuxuu ku leeyahay waa lala tashadaa waana la khilaafaa, oo maxaa ula tashanaysa haddaa khilaafaysid? Waa arrin aad iyo aad u jahli oo waxa weeye aan islaamka shaqo ku lahayn. Haddaba bal aan fiirino faa'iidada iyo wanaagga ay dumarka wanaagsan leeyihiin markay ninkooda la talinayaan. Waxaynu tusaale u soo qaadanaynaa Khadiija radia allahu canha, Khadiija bintu Khuwayla, gabadhii ugu horreysay oo islaamka bacda nebiy sala allahu calayhi wasalam islaamtay oo laba ku noqotay. Waa qofkii ugu horreeyey oo nebiga rumeeyey, Khadiija bintu Khuwayla waa qofkii ugu horreeyey oo rumeeyey nebiga calayhi salaatu wassalaam. Waxaa dhacday sida Caaisha ay warinayso radia allahu canha, nebiga calayhi salaatu wassalaam sida Bukhaari ay ku warinayaan fi bid'i lwaxyi, waxaa la jeclaysiiyey inta uuna nebiga waxyigu ku soo degin, waxaa la jeclaysiiyey cibaado iyo kelinimo. Markii ugu horreeyey waxaa lagu bilaabay ru'ya saalixa, riyuu arki jiray. Markuu riyadii ku riyoodo waxay imaan jidhay sidii uu ugu riyooday. Kabacdi markaasaa waxaa Ilaahay jeclaysiiyey, xubiba bay tiri ilayhi alkhala, ay cidlo, inuu gaar u baxo. Wuxuu tegi jiray gaaru Xiraa, markaasuu waxa weeye meeshaa dhowr beri iska soo cibaadaysan jiray. Gaaru Xiraa waa godkan buurta Xira aad aragteen oo Maka ku taalla, oo waxa weye dadku maanta hadda markii xajka iyo la tago ay dul dhooban yihiin oo ay tagtagaan, ka mid ma ahana acmaasha xajka, ee waa meeshii nebiga waxyuu ku soo degay, way iska soo booqdaan. Meeshaasuu nebigu tegi jiray oo god baa ku yilay, qaar waa godka buurtana Xiraa leh. Halkaasuu tegi jiray, dhowr beri buu joogi jiray. Intuu zaad qaato oo ay cuntadiisa u diyaariso ayuu markaa halkaas ku soo cibaadaysan jiray, waa soo noqon jiray. Markii hadhow haddana saasuu ku noqnoqon jiray. Maalintii dambea waxaa dhacday Jibriil baa u yimid, mana yaqaan. Jibriil baa ceejiyey oo qabtay oo sii daayey oo yidhi iqra'. Markaasuu yidhi ma ana biqaari. Adigu qisadii dheerayd, xadiidku waa dheer yahay. Macal shaahidkeennu hadda waxa weeye xadiidka markuu nebigu soo noqday calayhi salaatu wassalaam, Oo Jibriil sii daayey oo uu u yimid Khadiija, ayuu yidhi: "Zammiluuni, zammiluuni, iddada, iddada." Waa la deday. Markii baqdintii ka bacday ayay markaa wuxuu yidhi: "Khadiija, maxaa igu dhacay?" Si arrintiibu uga sheekeeyey: "Saasaan arko, saasaan arkay, saasaan, wallahi inii khashiitu calaa nafsi." Marka nebigu waa cabsaday oo wuxuu is yidhi: "Ma jin baa ku helay? Ma dhibaataa? Waxaan waa maxay?" Khadiija markaasay waxay samaysay arrin aad iyo aad taariikhda u gashay oo noqotay arrin nebigiina dejisay, ra'yigeeda saliimkaana ku tustay, iyo waxa weeye maaragtay caqligeeda aad iyo aad qaaliga u ah. Markuu yidhi: "Wallahi naftaydaan u baqay," bay tiri: "Kallaa, maya," bay tiri, "abshir," bay tiri, "bishaarayso, fa wallahi laa yukhziika allahu abadan, Ilaahay weligaa ku hoojin maya," bay tiri, "bishaarayso," bay tiri. Riwaayado qaarkood bay ahlu siyarku warinayaan ay leedahay markaa ay tiri: "Wallaahi waxaan rajaynayaa inaad noqotid nebiga ummaddan loo soo diray." Waxay tihi: "Abshir, bishaarayso, Ilaahay weligaa ku hoojin mayo." Sabab marka maxay u dhaaratay oo arrintan u keentay? Sifaadka nebigay tiqiinay, sifaadkiibay sheegtay. Qofka sifaadkan laga helana Ilaahay ma hoojiyo. Waxay tihi: "Innaka latasilu raxim," qaraabadaad xiriirisaa, "wa tasduqu alxadiid," warkana run baad ka sheegtaa, "wa tuxmilu lkalla," kalligu waxa weeye qofka dhibaataysana waxba haysan ayaad wax siisaa oo kan muxtaajiinta. Waxay tihi: "Wa taksibu almacduum," ninka faqiirkaan waxba haysanna waxbaad siisaa. Waxay tihi: "Wa taksibu almacduum wa tuciinu," waad caawisaa, "wa tuqri'u dayf," bay tiri, martidana waad karaamaysaa, waad soo dhoweysaa, "wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaqi," kuwa xaqalena waad u gargaartaa. Qofka marka sifaadkaa laga helay oo dadkii dhibaataysnaa u gargaaraya, oo kii xaq lahaa xaqa ugu hiilinaya, oo qaraabadii xiriirinaya, oo martidii wanaajinaya, qofkaasoo kale Ilaahay ma hoojiyo oo dhibaato kuma sameeyo. Uma markaasay intay la tagtay oo qabatay oo kaxaysay, aad bay u caqli badnayd Khadiija, qof cajiibay ahayd. Intay kaxaysay ayay waxay u geysay ninkii waxa weeye ina adeerkeeda ahaa oo waxa weeye maaragtay markaa indhabeelay oo Waraqata bni Nawfal la ohan jiray. Waa Waraqata bni Nawfal oo waxa weeye Khadiija ayay waxay yihiin ilmo adeer. Wuxuu ahaa marka ninkaani nin shirkigii Quraysh ka dhex baxay oo yidhi: "Sanamyada aad caabudaysaan waxba ma aha." Wuxuu samayn jiray Injiil iyo Tawraad buu intuu akriyo oo afkii reer Bani Israa'iil oo Cibraanigaha buu bartay. Markaasuu intuu akriyo kitaabkii Tawraad ayuu wuxuu u bedeli jiray Carabi, ku qori jiray oo baran jiray oo dadka ugu yeeri jiray. War kutubta Ilaahay soo dejiye raacuu ohan jiray ee iska daaya sanamyada. Nin diin garanayuu ahaa oo ahlu kitaab ah oo garanaya taariikhdii Nabiyullahi Muusa iyo taariikhdii Ciisa calayhim assalaam. Markaasay u geyso, waxay tidhi: "Bal waxaad waraysataa wiilkan waxa weeye walaalkaa dhalay," ey macnaha walaalkaa waxa weye dee waa isku family. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maxaa kugu dhacay adeer? Ii sheeg, maxaad aragtay?" Markaasuu arrintii uga sheekeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Haada naamuus," buu yidhi, waa malku Jibriil. Waa naamuusku waa qof sirta keena, ay macnaha waa kelimad ay markaas u yiqiineen luuqadda waxa weye maaragtay naamuuska, oo waxa weeye cibradii iyuu ka tilmaamaya. Wuxuu yidhi: "Naamuuskii Nabiyullaahi Muusa u imaan jiray weeye, ay waa malaku Jibriil, waxaana noqonaysaa," buu yidhi, "nebi oo nebi baa lagaa dhigay." Markaasuu meeshii ku rumeeyey isaguna oo rumeeyey oo shallaayo. Wuxuu yidhi, nin weyn buu ahaa oo indhabeelay, wuxuu yidhi: "Laytanii jacdan, maan maanta dhalinyaro ahaado, Marka reerkaagu ku bixinayaan oo kula culaytamayaan Quraysh, haddaan nin dhallinyaraha xoog la ahay waan kuu hiilinayaa oo waxaan ku dadaalayaa inaan ku garab istaagaan ku dadaali lahaa, laakiin maanta waayeel baa noqday oo da' baa iga daba timid. Ee macnaha nin waayeela oo gaboobay oo indhabeelay buu ahaa, aan markaas waxba qaban karin. Macal shaahidkaan usoo qaadanay xadiidka waxa weeye ra'yigeeda sadiidka iyo taladeedii wanaagsanayd, nebigii wuxuu helay idmiinaan, marka qalbigiisii baa degay. Awal waxa weeye wixii uu ka welwelayey wixii oo dhan baa qalbigiisii ka baxay, iyadaa qalbigiisii dejisay. Haddana waxay u geysay nin khibrad iyo qaymo leh oo garanayo oo cilmi leh oo arrintii usii sharaxay. Kulli intaasoo dhan waxay kula dadaalaysay inay boroboleymka nebiga uu dareemay ay ka dulqaado, oo waxa weeye ay ra'yigeeda iyo caqligeeda iyo khibraddeeda inta la kaashatay saa waxa weeye u samaysa. Haddaba marka waxaa la rabaa gabadha muslimaddaa markuu ninkaagu kuu soo galo oo gurigii yimaado oo aad dareentid inuu murugaysan yahay, ma aha inaad waxa weeye problem kale ku abuurtid, waa inaad murugada sidaad uga baabi'in lahayd iyo waxa weeye siduud mashaakilka ula xallin lahayd aad dhinac istaagtaa oo waxa weeye aad la talisaa oo aad iyo aad aad arrintaas ugu dadaashid baa la rabaa. Sidaa Khadiija ay samaysay oo kale ayaa loo baahan yahay oo waxa weye aad iyo aad muhiimka wa. Waxaynu kaloo soo qaadanaynaa iyadana oo aad iyo aad cajiib u ah oo kutusaysa dumarka fikirkooda iyo ra'yigooda in la qaadan karo oo qofku ra'yigiisu uu saliim noqon karo. Qisadii Umu Salama radia allahu canha. Umu Salama waa xaaskii nebiga, waa wada garanaysaan. Maya horta intaynu ka bixin arrintii Khadiija ayaa waxaa soo arooray xadiis Khadiija markay ogaatay nebiga inuu nebi yahay oo Ilaahay uu soo diray, ayay maalkeedii iyo nafteedii wax walba waxay hayse la garab istaagtay oo rumaysay oo dadkii ugu yeertay. Ilaa markaas markay Qurayshi dhibto nebiga oo ay soo dhagxiyaan oo dhibaato ku sameeyaan uu guriga yimaado, ayay markaa dejisaa oo ka baabi'isaa oo waxa weye ay qalbigiisa dejisaa oo murugada ka baabi'isaa. Ilaa maalintii dambe uu nebiga calayhi salaatu wassalaam iyadoo usoo socota oo raashin u wada ayaa nebiga waxaa u yimi Jibriil. Markaasuu Jibriil, nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ataa Jibriilun, macnaha Abu Hurayra ka warinaya, Jibriil baa u yimid, nebigu u yimid calayhi salatu wasalaam. Faqaala wuxuu ku yidhi, yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayow, haadihi Khadiija, Khadiijaa soo socota, qad atadka way kuu timid, macnaha way soo socotaa, macaha inaa'un weel bay wadaa ay cunta ku jirto, dacaam iyo sharaab iyo wax ku jiro bay ku wadaa. Fa idaa hiya atadka hadday kuu timaado, faqra' calayha asalaam min rabbiha wa mini. Allahu akbar. Derajada ay gaadhay iyo wanaagga ay gaadhay fiiri Khadiija ukhti fillah. Ilaahay baa salaamaya, rabbigii subxaana qaadirkaa baa Jibriil soo diray oo yidhi Khadiijo salaam iga gaarsiiye. Qofka Ilaahay salaamay oo salaamka laga gaarsiinayo waa qof aad iyo aad Ilaahay u jeclaaday. Markaasaa Jibriilna wuxuu yidhi anigana igu salaan. Markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, Jibriil wuxuu ku sii daray, wabashirhaa ugu bishaaree bibeytin fi ljanna min qasabin laa khadaba laa sakhaba fiihi walaa nasab. Waxaad ugu bishaaraysaa guri jannada ku yaala oo fido iyo wanaag laga sameeyey, lu'lu iyo marjaan wanaag laga sameeyey, oo aan daal iyo qaylo iyo muran iyo dhibaato oo nin oo buuqma jirin, guri ay ku nasato, maadaama gurigeedii adduunyada ay mashaakilkan ku dhex jirto oo dacwo u taagan tahay oo nafteedii ay iibisay oo waxa weeye mashaakil iyo dhibaato ay la kulantay, waxaad ugu bishaaraysaa guri ay ku nasato oo jannada ku yaala. Allahu akbar.
Haddaba marka wanaaggaasoo dhan bay iyadiina gaartay, waxayna ku gaartay markay ninkeedii wanaagga la garab istaagtay. Waad ogtihiin marka taariikhda qur-aanka inooga sheekeeyey, waxa weeye nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Nabiyullaahi Nuux markay naagtiisii khayaantay oo ay waxa weeye ay dacwadiisii diiday, naar bay gashay, oo waxa weeye waa la halaagay, oo waxa weye intii la harqiyaa lagu daray. Waxba uma tarin marka nebi baa qabay. Nabiyullaahi Luut sidoo kale waxba uma tarin, nebi baa qabay. Haddaba marka wanaagga waxaa lagu gaaraa wixii Ilaahay jecel yahay qofku inuu sameeyo. Marka Khadiija radiallahu canha wanaaggaa waxay ku gaartay wanaagga ay samaysay, nebiga ay u samaysay, ay garab istaagtay, radia allahu canha wa ardaa. Waxaynu kaloo soo qaadanaynaa Umu Salama. Dumarka nebiga o dhan waxay ahaayeen dumar aan kala dhicin oo aad iyo aad xagga caqliga iyo xagga wanaagga iyo dacwada kulligood midba mid ka daran tahay. Mawqif cajiiba ayay waxa weeye keentay iyo ra'yi cajiiba Umu Salama. Waxaa dhacday maalintii sulxulxudaybiya, nebiga calayhi salaatu wasalaam, sidaa siirada ku qaadateen oo ku aragteen, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Quraysh waa ayagii dagaalamay, dhibaato badan baa dhex martay. Maalintii dambe bacda Uxud iyo ayaa wakti dambe oo sulxulxudaybiya xilliga ay dhacday ayaa nebigu wuxuu yidhi waxaan aadayaa cumra. Cumradii markuu yimid meeshaan Xudaybiya oo waxa weeye uu hadyigii oo la calaamadeeyey oo wixii oo dhan uu wado oo ay rabaan inay cumraystaan ayaa Quraysh u diiday. Maya bay dheheen, wallahi inauna noo soo gelaynin oonan imaanaynin. Waxa weye intuu shala raggayagii laayey maanta inuunan imaanaynin oo carabi ku sheekaysanaynin, xoog buu ku galay. Adigu waxaa la wada galay heshiis. Markii dambe dagaal intii la gel heshiis baa la galay. Waxaa la yidhi sanadkaa naga noqo, sanadka dambena imow. 3 beri baan ku ogolnahay, saddexdaa beri markaa waxa weeye maaragtay cumraysta, hadhowna naga noqdo. Waxaa dhacday markaa shuruudihii la gelayey oo waxa weeye maaragtay heshiiska marka la gelayey, qodobadii heshiiska aad iyo aad baa xagga dadkii islaamka ahaa markaa waxay u arkayeen in aad iyo aad iyaga lagu jiifsaday, oo Cumar ibn Khadaab iyo radia allahu canhu aad bay arrinta uga xanaaqeen. Waayo sababtu waxa weeye waxaa ku jirtay qodob aad iyo aad u khatara oo markaa ay saxaabadu u arkayeen in dhibaato badan loogu geystay. Waxaa ka mid ahaa qofkii idinka Qurayshayda ka mid ah oo soo islaama oo nebiga iyo saxaabada soo aada waa laydiin soo celinayaa. Kii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka soo taga oo idinkayda soo aado idiin soo noqdana ha noo soo celinina. Saxaabadii waa yaabeen, waxay dhahaan see qof soo islaamay loo celinaya? Hadda arrintaani waa waxyi min Allah. Waxa weeye heshiiskan siduu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam markuu Cumar weydiiyey, Cumar baa inta xanaaqay Abubakar u tegey. Markaasuu wuxuu ku yidhi Abubakar intuu la hadlay oo waxa weeye Cumar baa dhahaya intuu Abubakar la hadlay ayuu wuxuu ku yidhi intuu Abubakar u yimid, yaa Ababakar buu yidhi, alaysa birasuuli illah, miyuuna rasuulka Ilaahay ahayn? Markaasuu yihi qaala bala, wuu yihi. Markaasuu yidhi awalasnaa bilmuslimiin, miyaanu muslimiin anagu ahayn? Markaasuu yidhi waana. Awalaysuu bilmushrikiin, miyaynan gaalo ahayn? Markaasuu yidhi way yihiin. Markaasuu wuxuu yidhi facalaama nucdi addaniyata fi diinina, addaniyata fi diinina, maxaan u siinaynaa diinteenna waxa liita ee macnaha maxaan heshiiskan xun u qaadanaynaa? Maan la dagaalano nimanka ilaa Ilaahayna kala saaro, wixii naga dhimanayana ha dhinteen, wixii ka dhimanayana haka maan dagaalano, maxaan heshiiska u gelayna? Abubakar marka waad ogtihiin waa Abubakar Asidiiq, wax walba oo nebigu sameeyo isagu waxa weeye sidqan buu leeyay. Cumar wuu la hadlo, wuxuu ku yidhi yaa Cumar, waa rasuulki Ilaahay, Ilzam garzahu, guntigiisa qabsa buu yidhi, fa innii ashhadu annahu rasuulu llah, waxaan qirayaa inuu rasuulka Ilaahay yahaye, guntigiisa ku dheg, ha khilaafin. Fa qaala Cumar wuxuu yidhi: wa ana ashhadu annahu rasuulu llah, aniguba waan qirayaa inuu rasuulka Ilaahay yahay. Nebigu u yimid Abubakar, intii oo kale u weydiiyey. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: ana Cabdullah, anigu waxaan ahay addoon Ilaahay, wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisii, lan ukhaalifa amrahu, amarkiisana ma khilaafayo, walan yudayicanii, mana idhuminayo oo idayici mayo. Sidaa uu ku werinayo siiratu Ibn Hishaam, uu siirada ku keenayo iyo Saxiixu Muslim. Haddaba marka heerkaa markay gaadhay oo saxaabadii ay arrintu halkaa la gaadhay, oo waxa weeye nin waliba uu aad iyo aad maskaxdiisa ay arrintu ula weynaatay, ayaa waxaa dhacday markii heshiiskii la dhameeyey ayaa nebigu wuxuu yidhi: istaaga, oo saxaabadii intuu la hadlay waxa weeye gowraca hadyigiina, madaxana xiira, waynu iska noqonaynaa. Nin dhaqaaqaa la waayey, nin dhaqaaqa oo amarkii qaataa la waayey. Nin walba naxdin iyo waxa weeye murugo ayuu madaxa hoos u raariciyey. Ma aha inay nebiga amarkiisa diidayaan, laakiin arrintiibaa waxay ku noqotay arrin aad iyo aad fajicisaa oo qalbigoodi iyo maskaxdoodii ka weynaatay. Shuruudahan la galay. Waxaa dhacday markaa saddex jeer markuu la hadlay oo ay hadli waayeen oo dhaqaaqi waayeen oo nin walba murugaysan yahay, maba maqlayaan hadalka la leeyahay, waayo sababta maskaxdoodii dhan waa maqan tahay. Ayuu nebigii intuu kacay ayuu Umu Sulaym u galay, Umu Salama oo xaaskiisii ahayd oo meel khaymada tayndhe ku jirtay ayuu u tegey. Markaasay tidhi: maxaa kuu dhacay rasuulka Ilaahay? Wuxuu yidhi: wax imaqlayaba male, saasaa dhacday. Waxay tihi: rasuulka Ilaahayow, ma jeceshahay bay tiri in lagu maqlo oo lagu adeeco? Haa, cidna ha la hadlin bay tiri, ukhruj, adiga bax bay tiri, cidna ha la hadlin, walaa tukalim axadan, axadan ha la hadlin, walaa tukalim axadan, qofna ha la hadlin minhum xataa tanxara badanaka, xataa tanxara budnaka wa taxliqa ra'saka. Adigu ka bilow bay tiri ficilka, adigu hadigaaga gowrac, madaxaagana xiir, cidna ha la hadlin, iyagaa kugu dayanaya. Marka macal shaahidku marka waa halkan, bal fikirka iyo saliimka ay keentay nebiga arrintaani waa ka maqnay, wuxuu iska gurigu iska galay. Haye, waxay keentay marka ra'yi aad iyo aad u cajiiba. Waxay tihi: rasuulka Ilaahayow, adigu ficilka u bilow, markaad bilowdid kulli waa kugu dayanayaan. Sidii bay noqotay. Nebigu ra'yigeedii buu qaatay, ma uu odhan waa naage ra'yigeeda hala khilaafo sida Soomaalida jaahiliinta ay aaminsan yihiin, ma uu odhan. Ra'yigeedii buu qaatay, wuu baxay, hadyigiisii buu gowracay, halaaqiina waa u yeertoo madaxiibuu mar alla markay arkeen nebigii oo madaxii xiiraya ayay hal mar inta wada istaageen, nin walba wuxuu ku bilaabay madaxiisii in la xiiro, hadyigiisii gowraco, ilaa qaarkoodba qaarka kale ay ku sigteen inay madaxii isjarjaraan, iyagoo waxa nin walba hamiga kan xiirayaa inuu sakiinta kii kale ku gooyo, waayo qalbigiisii o dhan baa maqan. Marka macal shaahidkeenu hadda waxa weeye ra'yigaa saliimkaa oo wanaagsan oo ay keentay Umu Salama radia allahu canha, waxa uu keenay oo badbaadiyey saxaabadii oo dhan. Waayo saxaabadu hadday nabiga amarkiisii qaadan waayaan, dee ciqaab min Allah baa imaanaya. Saxaabadii o dhan marka waa badbaadeen, nebigiina arrintiisii waa socotay, murugadii iyo waxa weeye fekerkii nebigu markaas hayay oo dhanna waa ka baaba'ay kulli. Marka waxay kutusaysaa wanaagga ra'yiga saliimkaa uu leeyahay oo qofka loo baahan yahay haddii ra'yi saliima uu keeno in ra'yigiisa la qaato. Rabbigii subxaana qaadirkaa marka waxaan weydiisanayaa inuu Ilaahay dumarkeennana ka dhigo kuwa Ilaahay ra'yiga wanaagsan waafajiyo, raggana uu ka dhigo Kuwa qaata markii wax wanaagsan loo sheego. Wa subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. In sha Allahu tabaaraka watacala halkaasaan ku joojinaynaa, welina dersigu waa sii socdaa, marka intaas ayaan ku joojinaynaa caawa haddii Rabbi.